Bishimaha hadduu madow kaa saaran yahay, sidoo kale bishimaha qolfo kaa saaran yihiin ama ay ku adag yihiin, haddaba isla ogow alaabtaas yartaa oo weelka inoogu jirto. Alaab yaroo fudud oo bishimaha daalka, mugdiga, khayraada, madowga, adeyga, qolofta ka dejinayso oo bishimahana qurxinayso, bishimahana gaduudinayso, maasha Allahna ka dhigayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta, uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo oo walaashin hadiniista. Cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video ku saarateen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala, hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warkana kuguma badinaye, scrubkan lagu dayactirayo bishimaha ayaan hadda maanta kasoo tuurinaynaa insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin mar walbo sida quruxda badan ay ila socotiin. Bismillaah, scrubkii fududa oo bishimaha lagu dayactira ayaan hadda hagaajisanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar, sidoo kale weelka yarka waxaan ku shubay hal qaandoo kafee ah ayaan ku shubay. Kafeegii markii aan ku shubay, sidoo kale waxaan kale aan ku daray hal qaando sonkor ah ayaan haddana aan ku daray. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay olio olivo ayaad u baahan tahay ama saliid saytuun, hadba sidii aa u taqaanid. Saliidana hadda faruuryaha way qoynaysaa oo way jilcinaysaa, adayga ka beenaysaa. Wax yar oo saliid ah ayaan ku daray. Alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan xoogaa wax yar isku qasayaa oo aan isdhexgelinaya. Waxaan kaloo ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa. Waxaan ku darayaa marka hore waa malab waaye, malab yar ayaan ku darayaa. Malabkana wuxuu ka caawinayaa inuu dhalaal qurux badan hadda faruuryaha ama dibnaha uu siiyo. Malabkii iyo alaabtii ayaan haddana xoogaa yar isku qasaya oo isdhexgelinaya. Haddana waxaan ku darayaa biyo yar ayaan ku darayaa oo badnayn, hadde waa ujeediina maleyna, waa biyo caadiya oo badnayn, wax yar ayaan ku daray. Alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan haatan si fiican isku dhexgelinaya oo aan isku qasayaa. Alaabta inaba caadi maahan, marka koowaad aa isticmaashid ayaadba bishimahaaga ka dareemeysaa. Alaabtii markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyo, ugu dambeyntii sidaas ayay noogu soo baxday alaabteeni fududeed oo lagu dayactirayay bishimaha ama dibnaha. De sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya wuxuu baahantaa in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sida u isticmaalaysa, waxaa sameynaysaa alaabtaada soo qaadanaysaa, kadibna faruuryaha ayaad marinaysaa oo ku masaaj gareynaysaa. Si yaroo tartiib ah ayaad u marsanaysaa oo ugu masaaj gareynaysaa, kadibna waad ku joogaysaa iyada alaabtan kugu baaba'ayso oo kugu dhalaaleyso. Marka cabaar ku joogta, hadaa rabtid waa iska dhaqaysaa, hadaa rabtidna hadda waad u deysan kartaa oo hadda dhalaal qurux badan ayay bishimaha kuu noqonaya hadaa u deysatid. Marka alaabtan sidaasaa loo isticmaalaya. Alaabtan waa save gareysanaysaa, markaa halaabayso, isma bedeleyso. Weel yaroo isku daboola ku shubanaysaa, halkaas ayaa ka isticmaalaysaa. Maalin kasta waa marsan kartaa, maalin dhaaf waa u marsan kartaa. The more aa marsatid waa the more ay faruuryahaaga sii qurux badnaanayaan insha Allah. Marka koowaad aa marsatid ayaadba alaabtan bishimahaaga ama faruuryahaaga aad ka dareemeysaa wixii madow ku jiray, daal, khayraad, jactad, qalayl, waxoo dhan halkaas mar ayay kaasoo dhahay. Maasha Allah, nadiifay kuu noqonayaan. Sidoo kale faruuryaha way qurxinaysaa alaabtan oo guduud qurux badan oo dhalaalayo ayay ka dhigaysaa. Marka ila soo tijaabiya alaabtan oo igala faa'iideysta insha Allah. Rooseeto uma baahan doontid haddaa alaabtan aa baratid. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sidoo video kaloo cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay haddaa walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aa ku cusubtaana soo dhawow, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore inoola joogtana waad ku mahadsan tahay mar walbo sida quruxda badan ee inoola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatiina, like-taa naga ilaawinina.